Waa kuma abtigii gabadhiisa wasay? Soo dhawaada, koobkaaga shaaha soo qaado. Waxa weeye maanta maxkamadda sare ee dalka Sweden, ninkan odayga ah ayaa waxaa la sheegay cudurka hepatitis B iyo HIV AIDS inuu qabay. Wixii war kusoo kordhno kala soco halkan qaybta labaad oo la yiraahdo Xasan Jees inuu u kalmooday.
Halkaasay maraysaa. Lakala tag, lakala tag. Waxaa kaaga daran wuxuu leeyihi, war Idris Beeba aawe ninkii habartu ahayd Diyaano Xuseen? War aawe ninkii ekis Gabooya aaway? Maxaa dhaca? Habarnimad been may ahayd. War gabadha u gurbana callaa kugu ooli weyse. Ololow gabadha gabkadhe, gabadha gabkadhe laa dheere. Waxaan ceeb wey, dhiiqa lagu dhex jiraaye. Waa arkayn wixii xal dhacay. Gabadha ha laga gudbo. Weligay ma arag reer Habargiira oo gabadhu iyo hooydadba ay wada madax qaawan yihiin oo live soo wada gelaya. Waxbaa nagu dhacay, balaaya, balaayaa nagu diday, balaaya baalaha nooga yaacday. War Ilaahay ha laga baqo. War.